Waa 8 bilood.
8 bilood.
Waaye.
8-daa bilood wada soconay, wax khilaafna muu soo dhex gelin oo dee waxa yara dad jecel ka dhex dhacdhacaan ahayn.
Waaye.
Waxaa dhihin soo markii sheekadeedii daayay intaasoo dhan aan wada soconay, reerkooda u tago, wuxuu yidhi gabadhaasaan doonayaa hudheelka oo waa anaa uga soo horreeyay.
Waaye. Waaye.
Ilaa deedna adigu intii 8-dii bilood u dambeeyey unbaan adigu isla soconay.
Ayaa xidhiir lahaydeen?
Ayuu xidhiirkaygu toos ahaa.
Haye.
Reerkoodii markuu u sheegay yiri gabadhan aan doonayaa, war gabadhan kulama rabna baa lagu yiri, iga keen. Wuxuu reerkayga waxay dhahaan gabadhaas niyo nama soo gasho.
Reerkoodii baa iyaga, isaga reerkoodii baa yidhi?
Haa, gabadhaasi nama soo gasho yidhi.
Waaye.
Markay yidhahdeen gabadhaasi nama soo gasho, inaan kuu niyad jabay horta.
Waaye.
Aniga qudhaydina dee hankii weynaa inuu hayay hoos buu dhacay. Waxaan sida ninka reerkoodiba kuma doonayo, waad dareemi kartaa.
Waaye. Waaye.
Isaguna shaqadiisu shaqo yaroo iska yar bay ahayd oo xafiisku noo fadhiyey. Dee nin iska qaylayana wuu ahaa, Ilaahay u naxariistee, hawshiisu hawl tahay oo aanan arrinkeyga dhammaysan karin, dee annagoon cidna u baahnayn.
Waaye. Waaye.
Taasoo socotay in badan kabacdi waxa dhacday inaan habeen dhaweyd oo jimco ahayd isku xanaaqnay.
Labadiinu dar laha isku dhacdaan?
Dar Ilaahay iskugu xanaaqnay oon dee wax isku qabsanay unoo adigu sheeko yaroo deedna uu aan baloogayba anigu khaladkan waan lahaa.
Waaye.
Dabadeedna annagoo aan weli heshiinin unbuu galabnimadii habeenkan saas ku lena galabnimadeedii yimi kiyo cagad baad roolist. Wuxuu gu nuunaa Kowsar, anigu waan ogay walaalina diga niyad jabtay oonadi doonaynin aad reerkayga ay nacayna igu nacayso iyo wax la-aanta, maantana adduunyada kuma kala hadhayno.
Waaye.
Baatroolkuu sidaa intuu furmusaa iskugu shubo, hablo badan baan hayno, waan ka tuurno, waan ka qabano, qacmahan qabto markaan isku duubay sidaasoo kale anuu fadhiisinay kowdhe. Dabeedna waxay igu dhahdeen siida adigu iyo biyo soo qaadayno indhaha uga maydhno, waqa indhaha kasoo galay.
Markaa dabka iskumu dhejin, waa isku shubay?
Iskumu dhejina, baatroolka unbuu isku shubay. Markaan sidaa uga dhaqaaqayna intuu dadkii saa iskaga tuuray buu saa isku qabadsiiyey, kii ololayuu saa igu soo cararay.
Adigu kugu soo cararay?
Anuu igu soo cararay.
Waaye.
Aniguna waa khalkhalayo si aan noqday garamaayo, horta orod baan isku dhigay kowdhe.
Ku soco inaad ku dhegeysananaa.
Reer baan u dhacay, reerkii afradaal diyaarsanay, xilligii afartii bay ahayd, waa laysku soo baxay, waa la baktiyey. Markii anigu horta markiiba meeri ugu dambeysayba caawadan aan kula hadlayaan caadi noqday, si aan noqday waan iskara waayay.
Waan maqlay inaad haye.
Markaa walaal horta Ilaahay markuu meesha wax ka wado waxaa la yidhi sacaa weyla dhala. Dhibaatada jirtaa waxay tahay inaan kaa reerkooda niyad jabiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi aniga aakhira layma weydiiyo. Anigu haddaan dembi leeyahay waa lay xidhi lahaa, maalintii mabaan socdeen, meelna maan tageen, waana lay garab dhigi lahaa oo qof dil geystay baan noqon lahaa. Lacag bay ka cuntay, nin bay ka raacday, waxaanoo dhanna ma jirto. Khilaafkaygu halkaa habeen buu ahaa.
Ina adeer Arrintan ninka waxba ka jira Kawsaray?
May, waan soomanahay, waa bil Rabadaan, wille iyo biliyo tollay ka tahay. Ilaah u badiyo arsaaqa toona hay siinin inaanay nin iyo sheeko kale iyo adduun toona jirin.
Waaye, ku soco inadeer.
Marka
Arrintaasi xagga faamiliga inankay ka timi dhibaatada ugu badan ee inankaa maanta waxa weeye geerida u horseeda waxa ka timi isaga faamiligiisa oo adiga kugu colaadiyey oo yidhi gabadhaasi hanoo keenin.
Faamigooda ka timi gabadha carruurta le dooni mayno
Waaye.
Haa.
Waa arrin kale, xaalad kaloo murugo leh walaahi, haye.
Markaa walaal aniga wax allaale iyo wax kaloo Ilaahay aakhire ii qabsadaa waa Rabadaana, Ilaahay yuu iga dhaafin oo cadaabta iga fogeeyo hadday sababtaydahay.
Wax dulmiya adigu inankaa inaad aad kula kacday oo aad u geysatay oo aad leedahay maanta maalinta yoomalqiyaamo waa laguu qabsanayaa?
May. Wallahi inaan jirin.
Haba yaraatee inaad isku dhacdeen, dadku de way isku dhici karaan, waa bini'aadamku mar kolliba.
Xanaaqa yaroo dee aan hoosna usii jirin oo dad isjecel way isku dhici karaan, wax waa la isku qabsan karaa, waa qasabtaas.
Haye. Ha, adaa carab qoyin ku hadlaya caawa oo dee xay oo dunida korkeeda jooga, isagoo caawa inaga hooseeya, de waa meytiin adeer.
Haa.
Waxaad adigu ku hadasho bay dadkuna maanta qaadayaan.
Wallahi. Xaqiiq wey.
Haye.
Walaal anigu maanta mid baan niga codsanaya.
Ah, ku soco inadeer.
Inaad dadkay gaadhsiisaan.
Waaye, ku soco.
Walaa qof isdilay waa garanaysaa wuxuu Ilaahay la hortegay. Sawiradiisa heesaha dul saaraysaan inta ka daysaan, Ilaahay dartii walaal u U duceeya, duco ugu bedela oo ugu caawiya intaa. Aniga maanta xay baan aho, waxba noqon maaye, laakiin miskiinka maanta inaga hooseeya aynu u ducayno oo duco aynu ugu bedelno.
Waad maqlaysaan.
Intaad hees soo saaraysaan views ku raadsanaysaa ayaan leeyahay maanta ummadda Soomaaliyeed.
Haa, waad maqlaysaan intiina halkaa saarna, waad maqlaysaan. Ina adeer Kawsaray, waanu ku dareemaynaa. Markaa in adeer adigana horta Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo. Kamaradana iska xidh.
Odayaal, waxaa weeye gabadhaas oo arkaysaan waa gabar Soomaaliyeed. Wiil waxaa jiray maalmahan baraha bulshada dadka aad loo hadalhayay. Wiilkaasi wuxuu u dhintay jaceyl Berbera, jaceyl mataqaanaa u dhintay. Gabadhaasu mataqaanaa ayuu jeclaa. Marka wiilkaas muuqaaladiisa baraha bulshada si weyn baa shalay ilaa daraad ayaa loo wadwaday. Kadib markii la arkay ficilka uu sameeyey oo ah mid aan ku habboonayn. Horta aan u duceyno ninkaas, Ilaah u dambi dhaafo, laakiin ficilka uu sameeyey ficil xun wey. Haddii maskaxdiisa oo taam ah waxa ka khaldanan uu sameeyo, dee diinteenna iyo qofka noocaa isku dila dee caqibo xun baa mataqaanaa u dambeyn, waana ognahay. Marka Ilaahay mataqaanaa ha u naxariisto, qabriga ha waasiciyo, laakiin wax fiican mataqaanaa ma samayn, wax fiican muu sameynin. Nabigu nooga digay qofka inuu isdilo. Hadduu isdilana ahlunaar buu noqonayaa, weligii saasuu mataqaanaa isku dilayaa. Aakharan wuxuu soo baxayaa asagoo mataqaanaa isku dilayo wixii uu isku dilay dunida. Marka qofka muslimka iimaanka leh kuma haboono in uu ku kaco waxyaalaha noocaas oo kale ah. Jacayl baan isku dilay iyo waxyaalahaas aan isku dilay iyo waxaas mataqaanaa waa wax fiican mataqaanaa ma aha. Marka way dhacdaa qofkan marka waxan uu sameynayo inaysan maskaxdiisiiba taam ahayn jooginba. Haddiise maskaxdiisa aysan joogin oo qofkan uu ahaa qof maskaxdiisiba aan taam aan ahayn, cudurdaar kale uu leeyahay, cudurdaar kale ayuu leeyahay. Marka Ilaahay u dambi dhaafo. Dee gabadhaas iyadana mataqaanaa dee waxaa weeye nin wiilka muddada 8da bilood ay wada socdeen kadibna ay kala hareen. Waxaa fiicnaa markay aragtay ninkan meesha ay baasha ka joogto, bal inay si tartiib tartiib ah ay xiriirka ay u dhammayso oo hal mar keliya aysan jarin. Waxaan kusoo boodada dhibaatay leedahay. Hal mar marka wax kugu soo boodo dhibaataad kala kulmay, laakiin waxa markii lagu soo dabciyo xoogaa lagu soo waxeeyo waad ka samri kartaa, laakiin hal mar markii lagaa boodo dhibaatay mataqaana ku geysanaysaa. Marka waxaan leenahay Alla yaa raxma wiilkaas miskiinka, ee Ilaah u naxariisto, ee qabri Ilaah waasiciyo. Dee gabadhaas darteed ayuu mataqaana yuu sababsaday oo wiilkaasi uu geeriyooday.